Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa maanta waxa ay soo gebagabeeyeen ka doodista iyo dhegaysiga wax ka beddelka cutubka afaraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ayaa waxa ay soo jeediyeen qodobo ay jeclaan lahaayeen in wax ka beddel lagu sameeyo, kuwaasi oo ka mid ah cutubka afaraad ee dastuurka kumeel gaarka ah.
Qodobka 53aad, codbixiyayaasha. Muwaadin kasta ee soo buuxiyey shuruudaha xeerka tilmaamayo, gaarayana da'da 18 sano. Waxaan qabaa iyadana in wax laga bedelo da'da, maadaama aan dad muslimiin aan nahay, qaangeerkeennana uu shareecadana sheegayso inuu 15 sano uu yahay. Codbixiyaha ha laga dhigo da'da qaangaarka 15 sano. Qodobka codbixiyaasha markaan ka hadlay 18 sano, waxaan rabaa tan kale inaan halkan uga faa'iidaysto, maadaama xisbiyada laga hadlay, laba xisbi lagu soo qoray meeshaan. Xisbiyada haddii laba xisbi laga badinaayo, dadka raba inay xisbiyada ka badiyaan laba xisbi, ani waxaan qabaa haddii la badinaayo shan xisbi in laga dhigo oo shanta beelood loo qaybiyo.
Haddii qodobka 59aad iyo qodobka 60aad iyo qodobka 61aad laga soo minguuriyey heshiiskii madasha ee dhacay 27-dii bishii Maaj 2023-da, qodobkiisa 12aad ayse ka maqnayd Puntland, madashiina ay saxiixinin, maxaan isku sheegaynaa? Somaliland horey bay u maqnayd, haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirno. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno. Dad iyo deegaad buu qof kastana matalaa.
Xubnaha madaxa bannaan ee guddiga doorashooyinka waxaa la yidhi waa inay noqdaan da'dooda 40 sano. War 40-kaa sano horta xaana daba dhiga annaga. Sharci kastoo hadda soo bax 40 sanaa ku qoran. Immigrationka qofka noqona 40 sanaa ku qoran ayaan dhowt annagaa meeshaan ku celin. Ku-xigeenadiisa 40 sano. Waagii hore oo autocratic ahaydoo Talyaanigii halkaasi ka timid baan u malaynayaa, oo odayaasha waaweyn keliya ay talada hay jireen ayaa nugu brogramsan weli. Dalkeenna 75% waa dhallinyaraa leeyahay. 75 dhallinyaradeedii guddi doorasho ma xibin kama noqon kara miya? Qofka baarlamaankeenna qofka soo gelaya oo ummad matalaya 25 sano leeyahay, xibin guddi doorasho sidoo ku noqonaya 40 sano? Yaa ii sheega maxay tahay xikmadda ku jirta in la yidhaahdo 40 sano? Sidaas daraaddeed meeshaa 30 sano ha laga dhigo. Xeerarkaa noola keeni. Mideeda kale, da'du macno ma samayso. War qofku hadduu da' jiro iska nool yahay, ou faaruq yahay, ousan waxba baran, ousan shaqaynin, ousan maaragtay aqoon lahayn, muxuu kugu tarayaa? 40 sanana uu jiro meeshaan kuusoo muuqaaro, muxuu kugu tarayaa? Qofka waxaa la rabaa in la qoro criteria la yidhaahdo waa inuu 7 sano soo shaqeey, waa inuu 10 sano soo shaqeey, waa inuu khibraddaas leeyahay, waa inuu haa criteria qor. Maxaa da'dan kugu dhejiyey?
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Iidow ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada labada aqal ay ka soo gudbeen labadii marxaladood ee ahayd ka doodista wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Waxa uuna sheegay in haatan la gudageli doono marxalad saddexaad oo ah u codaynta afarta cutub ee dastuurka kumeel gaarka ah.
Marxaladda saddexaad waa marxaladda codaynta iyo ansixinta soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, waxayna ka bilaabataa in loo qaybiyo nuqulka soo jeedimaha wax ka beddelka kama dambaysta ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Meeshay ka bilaabataa. Marka waxaan rabaa mudanayaal inaan labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka, waxay ku maqan yihiin inay nuqulka kama dambaysta ah ka soo shaqeeyaan, kaasoo ka turjumaya doodii halkan ka dhacday 40-ka cisho la soo dhaafay. Waxaan ku dadaali doonaa, waxaan la soconnaa in mudanayaasha labada aqal ay qabaan oo mar walba aan dareemo guuxooda in aragtidooda aanu la tixgeli doonin. Waxaan si Ilaahay og yahay oo Ilaahay hortiisa uga soo shaqayn doonaa aragtidiina. Meeshii yarayd oo labada mitir ahayd baa la tegayaa.
Marka sabab aan ummadda masiirkeeda aan si sahlan ugu qaadanno oo mudanayaashii baarlamaanka oo Soomaaliya wakiiladoodii ah shacabka aragtidooda aanan ugu shaqayn ma jiri doonto. Taas waxaan rabaa inaan assuranceskaas anoo magaca guddiga ku hadlayo inaan idin siiyo, oo arrinkaas kalsoonidii yarayd oo habraaci, kalsooni darradii yarayd oo habraaca ka dhalatay meesha laga saaro. Intaas waa muhiim.
Saacalitatika SBC, Muqdisho.